Waa mahadsan tahay Jakaarta, adig iyo maamulka iyo shaqaalaha idaacadda Kulmiye. Runtii waa idinkaga mahad celinaynaa shacabka waxyaan halka la kala taagan yahay. Wallahi shirka furmay, waxaana imid dowlad goboleedyadii oo dowladda ku aragtida ahaa iyo maamulka SSC Khaatumo oo aan hore uga qayb geli jirin shirarka noocan ah. Marka madaxweynuhu intuusan shirka furmin maanta gelinkii hore wuxuu tagay gudaha Xalane ee aeroboortka Muqdisho oo kula kulmay taliyaha guud ee ciidamada Ameerikaanka ee loo yaqaano Africom. Waxay ka wada hadleen arrimaha dib u xoreynta iyo dagaalka khawaariijta lagula jiro. Sidoo kalena waxay iska soo qaadeen, sidaan xog ku helay, in maxaan ku yidhahdaa dadka laisku doono oo Soomaali laisku doono.
Saaxiib, aabbaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Hee. Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 5 sano oo isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Oo runtii maxaan ku yidhahday wax la wada ogol yahay oo raalli iskaga yahay, maxaan ku yidhahday ay ku midoobaan oo maxaan ku yidhahday dadka iyo xaaladda dalka uu ku jirona loo turo. Intaas kadib maanta xilliyadii gelinkii dambe waxaa furmay shirkii qaar ka mid ah golaha, qaar ka mid ah dowlad goboleedyada dalka iyo gobolka Banaadir, dowladda federaalka iyo maamulka SSC Khaatumo. Marka runtii aragtideeda iyo fikirkii haddaan cabiro, waa un shirarkii dhici jiray ayuu lamid yahay oo hadda wuxuu dheer yahay ma aqaan. Laakiin madaxweynaha sidaan xoogaa ku helay, shirkan wuxuu ku sheegay shir looga tashanayo xaaladda dalka, maxaan ku yidhahdaa, dib u heshiisiinta, dagaalka khawaariijta, dastuurka iyo doorashooyinka. Runtii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud asniga asagana wuu og yahay, Soomaalina waa og tahay, annagana waa ognahayo. Marka ay doorashooyin ay marka ay doodu taagan tahay doorashooyin, waa wax wadar ogol eh waaye.
Waa garta.
Wixii maxaan ku yidhahday saamiliyada siyaasadda oo ay ugu horeeyeen madaxweynayaashii hore dalka soo mari, laba maamul oo qabiil dhan oo Soomaaliyeed oo dalka wax ku leh ay kasoo jeedaan oo Puntland iyo Jubbaland la yihahdaa maqan. Marka maxaan ku yidhahday waa qasab ay noqonay in wadar ogol ay baasha ku dhamaato. Marka dhanka kale beesha caalamku waxay sheegtay annaga shirkaan sugayna kan ma aana kaan sugaynaa rabnaa bay yidhahdeen maqlay. Madaxweyne Xasan Sheekh wuu dadaalaa, wuxuu rabaa in maxaan ku yidhahday hamigiisa uu jid mariyo oo dhaqan geliyo, ay maxaan ku yidhahday siduu asaga wax u wada ay wax ugu hagaagaan. Dadaalkiisana hadda meeshuu taagan yahay waa aragnaa. Marka madaxweynaha waxaa maxaan ku yidhahday intaas ku dhiirigelinayso oo dhiirigelinta ah in uu ku dhiiraday inuu waddankan doorashooyinkii golaha deegaanka ay qabsoomaan, dagaalka khawaariijta laga shaqeeyo, wax kabeddelka dastuurka laga shaqeeyo, inuu ku dhiirado waxa keenayana waxa waaye weli sharciyadu way haystaan, mandate way haystaa, laguma farfareyn karo, lalama hadli karo, sababtoo ah muddoxileedka asaga waddanka baarlamaanka labadiisa aqal ay u doorteen waa 4 sano waaye. Hadda 4-tii sano ayaa weli waxay u dhiman yihiin hal sano oo gow ah. Marka haddii ay u meel martana waa siduu rabay, hadday u meel mari waysane hadda maxaan ku yidhahday Soomaaliya iyo talada dhex taallaa waa laga tashanaya.
Waayahay, maadaama Puntland iyo Jubbaland shirkan ay ka maqan yihiin, maxaa natiijaha kasoo bixi karo? Sideese ku dhaqangeli karaan?
Runtii waxaa natiijada kasoo baxaysa waxa waaye gogoshan nimankan dowlad goboleedyada ah oo hadda shirka maanta furmay fadhiyey sharciyad ma haystaan. Waxay ku joogaan heshiis siyaasadeed.
Waa garta.
Aniga waxaan xogwaal u ahay oo aan aaminsanahay in maxaan ku yidhahdaa madaxweyneyaasha dowlad goboleedyada hadda Muqdisho joogo inay ku qanacsaneen waxa madaxweyne Xasan Sheekh maxaan ku yidhahdaa uu ka shaqeynaya, kuma qanacsano. Marka ay gaalada la joogaan luuqaday kula hadlaan.
Marka ay madaxweynaha jamhuuriyadda iyo ra-iisul wasaaraha la joogana luuqaday kula hadlaan.
Waa garta.
Marka meeshii oo ay la gaartaba madaxweynaha wuxuu ay ugu dantay oo go-aankiisa u noqday, aniga teendho daba kuma laabanayo.
Waa garta.
Tanaa rabaa inaa dhaqan keliya. Aniga fikirkeyga haddaa i weydiisa, marka tan Jubbaland iyo Puntland iyo madaxweyneyaashii hore dalka oo aan talo ku lahayn oo aan ogoleen, u maleymaya inay hirgelayso.
Waayahay, madaxweyneyaasha Jubbaland iyo Puntland oo shirkan ka maqan waxaa matalo, markii habeel ahaan loo fiiriyo, Firdhiye iyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Iyaga matali karaan miya?
Madaxweynihii hore oo madaxweyne Xasan Sheekh xukunka ugu horreeyey wuxuu ku xaafad yahay ama uu ku dhiri yahay dowlad goboleedyada Jubbaland iyo Puntland. Ra-iisul wasaaraad ka hadlaya, madaxweynehii ayaga ku dhiriga ay ku xaafadda ah ay ka diideen waxaa hadda madaxweyne Xasan Sheekh oo ka shaqaynayo. Marka u maleymaayo in ay ku qancayaan Firdhiye iyo Xamse Cabdi Barre ayaa idiin matalaya meesha fadhiya. Nimankaas waa niman dowlad goboleed madaxweyneyaal ka ah. Daarood xooggiisana haddaan la xagranaynin raggaas ayaa, maxaan ku yidhahdaa, ay ku daba fiilsan yihiin. Marka ani waxaan qabaa dalka in loo dhimriyo haddii la rabo in dagaalka Shabaab lasoo oo, maxaan ku yidhahdaa, u guuleysto oo hore loo sii socdo, haddii la rabo in, maxaan ku yidhahdaa, dalkan isku filnaansho gaaro, haddii la rabo inaan gaali iyo ajaanib aan ka maarano oo annaga aan, maxaan ku yidhahdaa, dalkeena aan horumarkiisa ka shaqayno, intaas ciddii rabto, ani waxaan qabaa in talada ay miiska keento oo ay tiraahdo maxaa lagu heshiin karaa. Laakiin sida hadda ay wax ku socdaan waa un, maxaan ku yidhahdaa, isku day waaye. Isku daygaan madaxweyneyaal horaa waddankan joogay waa isku dayi jireen, umana dhaqan gelin, umana suuroobin. Marka shirkan maanta furmay markuu dhamaado, hadda shir kalaa dhici doono. Meesha uu ka dhacayo cidda qabanaysana ma aqaan, waa dibaan ka ogaan doonaa.
Waayahay siyaasiyiin, waa mahadsan tahay. Shirkan haddii uu soo gabagaboobo oo natiijooyin ay markaasi kasoo baxaan, mar kalena ay qaadacaan Jubbaland iyo Puntland, xaalad dalka ama aragtidaada maxay noqon kartaa?
Aragtidayda waxa waaye, Soomaaliya wax aan heshiis siyaasadeed ahayn laguma wada joogi karo. Heshiis siyaasadeed ayaa loo baahan yahay. Madaxweyne Xasan Sheekh annaga in uu waddankan dagaalka Shabaab uu ku guuleysto raalli aan ka nahay, waa kula shaqeyn, waa ku garab taagannahay. Inkastoo deegaanka aan kasoo jeeda aad iyo aad loo agraday oo weli qawariijta ay duldegan yihiin oo ciidamadii iyo dadkii abaabulka lahaa aan, maxaan ku yidhahdaa, loo yeerin. Aniga taladeeda waxa waaye dagaalka khawaariijta madaxweyne Xasan Sheekh dhibka ugu weyn oo isu geystay waxa waaye isagoo dagaalka khawaariijta meel fiican uu marayo oo Soomaali taageersan tahay oo mucaaradka taageersan yahay oo garabkiis la yahay, ayuu inuu kasoo noqday oo wax ka bedelka dastuurka uu ku mashquuliyo afar cutub furay. Maalintaas ayay madaxweynaha bahasha ka halowday. Marka aniga waxaan qabaa madaxweynaha sharciyadu haystaa, muddo hal sana u dhiman. Muddada halkan sana u dhiman waxaan qabaa in dadka laisku keeno. Shalay wuxuu diidi jiri ayaa weli taagan. Marka taladeyda iyo fikirkii hadday i weydiisa, aniga waxaan qabaa Soomaaliya waxay hore ugu sii socon kartaa, ajnabina aan ugu maarmi karnaa, Shabaabna aan ugu adkaan karnaa heshiis siyaasadeed iyo wax la wada ogolyahay.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.